Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan khiyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Qubanaha Barrow Show. Qodobada aan idinkugu haya xilliganna waxaa ka mid ah: Maalinba maalinta ka dambeysa adduunka waxaa ka samaysmaya bahwadaag dagaal iyo xulufooyin iskaashanaya iyo dhinacyo ishardinaya oo iska soo horjeeda. Maanta dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan waxa ay si la yaab leh u bogaadisay wadamada Bakistan iyo Turkiga. Waxa ay ku tiri: "Mowqifkiina waa cad yahay, waxaad ahaydeen geesiyaal bannaanka degay. Shacabka waddanka Iiraan abaal mug weyn ayay idiin hayaan, waxaadna si weyn uga garab istaagteen xilli Iiraan ay u baahnayd kaalmo militari iyo mid saaxiibtinimo ah, xilligii reer galbeedku ay weerarka iyo dagaalka inagu hayeen." Si gaara waxay u ammaantay kaalintii Bakistan iyo Turkiga oo ay ka qaateen iska caabintii ay la gashay Israa'il iyo Maraykanka dagaalkii 12-ka maalin socday. Haddaba Turkiga iyo Pakistan kaalin intee leeg ayay ku lahaayeen dagaalka? Mase ahayd in la bogaadiyo marka loo fiiriyo dowrka ay ku lahaayeen dagaalkaasi oo ahaa mid si weyn la isugu tijaabinayay? Warbixin diblomaasiyadeed ayaan idinkaga hayaa arrintaas oo aan ku dul istaagi doono dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya gobolka iyo warka ka soo baxay dowladda Iiraan. Ma waxa uu yahay fariin cusub oo loo dirayo Israa'il, mase Iiraan markani waxay muujinaysaa inay leedahay saaxiibo laysku hadlayn karo? Barnaamijka saddexaad iyo Qubanaha Barrow Show ayaan idinkugu hayaa, saaxiibayaal. Intaa waxaa raaci doona: dowladda Maraykanka ayaa sheegtay Madaxweyne Trump goordhow inuu aadi doono wadanka Shiinaha kadib booqasho rasmi ah iyo casuumaad uu ka helay dhigiisa Jinping ee wadankaasi Shiinaha hogaamiya. Waxaa la dhammayn doonaa dagaalkii dhinaca diblomaasiyadda ee ku saabsanaa canshuuraha ee labada dhinac ay isku soo rogayeen, mase waxaa jira arrin kale oo labada dhinac ay iska kaashanayaan hadda, xilli saasaanta dagaal in lagu qaadi karo dowladda Iiraan ay muuqato? Laakiin Trump waxa uu leeyahay markan Shiinaha waxaynu nahay saaxiib, wax badan ayaan markaan iska kaashan doonaa. Dadaalla aan horay loo arag ayaa dhacay, waxaana muuqanaya inaan isku soo dhawaashiyo samaynayno. Taiwan ma waxaa jira cid looga tanaasuli doono? Ma tii Shiinaha ayaa la qaatay, mase Shiinaha ayaa dhulka Taiwan macsalaameyn doona? Barnaamijka ayaad ku ogaan doontaan sida ay khubarada u falanqeynayaan iyo sida loo dhigayo socdaalka suuragalka ah Trump inuu ku gaaro wadankaasi Shiinaha. Intaa waxaa raaci doona ninkii Erdogan ahaa maanta goodintiisa ayaa baxaysa. Meel kasta waxaa lagu soo qorayaa isagoo marna dhinaca Syria u goodinaya, sidii barnaamijka hore aad kula socoteen, laakiin hadda isagoo hadlayay shir arrimaha warshadaha difaaca ku saabsan oo ka soconaya Istanbul ayaa waxa uu yidhi: "Waxaa la joogaa xilligii caalamka uu dhihi lahaa gardarrada Israa'il ha joojiso, shacabka Qasana ha la garab istaago." Waxa uu leeyahay Turkiga waxaa ka dhammaaday dulqaadka, intaa ka badanna siima eegan karno xaaladan. Markanma waxa uu dagaal uu la gala Israa'il ayuu diyaar u yahay, mase waxaa jira warar kale oo halkan uu dhexmarsiinayo? Intaas ayaad ku ogaan doontaan barnaamijka iyo qodobo kale oo ku saabsan dhaqdhaqaaqyada gobolka Bariga Dhexe meesha hadda ay taagan yihiin. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Muuqaalkii saddexaad ayaynu ku kulmaynaa maanta oo ama caawa oo ay taariikhdu tahay 22-ka Julaay sanadka 2025. Si aad macluumaad iyo warar kale aad u heshaan, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Haddii aad dhinaca Facebook nagala socotana, followna soo dheh. Aad baad u mahadsantihiin. Bishaaro cusub: ma doonaysaa in laguga cumreeyo waalidka oo dhintay ama aan awoodi karin inuu xaramka tago, adiga oo aan safrin ama aan dhibtoon? Haddaba la xidhiir xamlada Safa Walmarwa. Waxaa lagu soo duubayaa fiidyowga muujinaya goobaha barakaysan ee cumrada ka dhacayso iyo weliba shahaado caddayn ah. Haddaba ka faa'iidayso qiimo dhimista oo ah $250. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa nambarada shaashadda ka muuqda. Dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan markan waxaad moodaa seefta galka inay kala baxayso, islamarkaana ay caddaynayso mowqifyada saaxiibka iyo weliba kuwa kasoo horjeeda intaba. Ma jirta, ayay leedahay, meel dhexe oo la istaago, waxaana tan iyo saaka iska soo daba dhacaya war saxaafadeedyada kala duwan ee dowladda Iiraan ay sii daynayso, xilli Israa'il maanta ay ku hanjabtay.
In dagaalka uusan dhammaan ay kula jirto dowladda Iiraan, sida Iyaal Samiir oo ah taliyaha guud ee ciidamada Israel maanta uu ku dhawaaqay. Afhayeenka dowladda Iiraan, gabadha la yidhaahdo Fatima Mohajerani, ayaa shir jaraa'id qabatay, waxaana Salaasada maanta ay si weyn u ammaantay mowqifyada dalalka Turkiga iyo Pakistan, kuwaasi oo si cad uga hor yimid, bay tiri, weerarada Israel iyo Maraykanku ay ku qaadeen gudaha dalka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Weeraradaasi oo aan si weyn isaga difaacnay, islamarkaana aan uga hortagnay, bay tiri, dhinacyada gardarrada inagu maagay. Ciidamadeenna geesiyaasha waxay sameeyeen wax kasta oo iska caabin ah, tiradana waxay ahayd, taagtuna waxay ahayd mid awood leh oo caalamku uu ka anfariiray. Waxa ay sidoo kale ka warantay khasaaraha Israel ee dagaalkaasi ka dhashay. Mohajerani, gabadhaas la yidhaahdo, shirkeeda jaraa'id waxay ku qabatay Dahraan, waxaana ay tiri tirada dadka ku dhintay duqeymaha Israel ee Iiraan soo gaara waxay tahay 1062 qof, kuwaasi oo ay ku jiraan 102 dumara iyo 38 caruura. Marka waxay leedahay Israel keliya ma beegsan ciidamada iyo dadka saynisyahanada ee waxay sidoo kale bartilmaameysanaysa goobaha rayidka. Waxay intaa ku tartay intii uu socday weerarka Israel waxay si toosa u beegsatay, bay tiri, toddoba cisbitaal oo muhiim ahaa iyo 11 gaari oo kuwa bukaanla roorka ah ama ambulance-ta loo yaqaano oo kala yaalla, bay tiri, goobo kala duwan oo dalka Iiraan ah. Halkan markii ay maraysa kadib shirkeeda jaraa'id oo xiisad iyo xalad gooniya lahaa, waxa ay si weyn u bogaadisay Mohajerani dalalka Bakistan iyo dalka Turkiga. Waxay tiri mowqifka aan ka aragnay dariska sida Bakistan iyo Turkiga waxay ahaayeen kuwo cad oo geesinimo leh, waan u mahad celinaynaa, ayay tiri. Waxaa tihiin saaxiibo la isku halleyn karo oo taageeradooda ay macno weyn inoo sameynayso. Sidaa daraaddeed qiimo fara badan iyo muhiimad kale oo gooni ah iyo abaal bur iyo dheeraada ayuu idin hayaa, bay leedahay, shacabka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan oo marxaladan adag aad garab istaagteen. Gabadhan waxay sidoo kale dalal badan ay Iiraan u muujiyeen, bay tiri, taageero siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed kadib weerarka ka imaanaya Tel Aviv iyo Washington oo u muuqanaya kuwa aan loo dulqaadan karin. Iiraan iminka waxay ku jirtaa marxalad heegan ah. Marka la weydiiyo suurtagalnimada, wariyaasha su-aalo ku celiyey, weerarada cusub ee lagu soo qaadi kara Iiraan, waxay ku jawaabtay dowladda, ciidanka difaaca iyo hay-adaha amniga dhammaantood waxay ku sugan yihiin heer buuxa oo feejignaan ah. Sidaa daraaddeed ma dhacaysa, bay leedahay, innagoo meel iska fadhina in la iska kan soo weeraro, dhibaatayna soo gaarto, kadibna aan iska aamusno. Dagaalkii Iiraan iyo weliba Israel wuxuu bilowday 13-kii Juun 2025. Israel waxaa soo taageeray dalka Maraykanka, waxaana bilowday weeraro ballaaran oo socday muddo 12 maalina. Saldhigyo military iyo goobo nuclear ayaa la weeraray, goobo rayidku ay leeyihiin ayaa waxyeelo gaartay, hogaamiyaal ciidan iyo saynisyahano Iiraaniyiin ayaa wax soo gaareen. Iiraanna waxa ay si aada u weerartay gudaha nidaamka Israel, dhulka Falastiin uu ka haysto. Dagaalkaasi waxa uu noqday mid adduunka ka anfariiriyey markii sawaariikhda baalistiga ah Iiraan sida roobka ay usii daysay, islamarkaana Israel ay dhibaatooyin badan kasoo gaareen. Xasuusaha dib loo xasuusanaya waxaa ka mid ah Beeru Sabca iyo weliba Xayfa, sidii aad la socoteen barnaamijyadii tibinta tooska aanu sameynaynay, halkaasi khasaarihii ka dhashay. Dhinaca Iiraan iyo bogaadinteeda, wararka diblomaasiga halkaasi haddii aan ku dhaafo, dalka Turkiga mar kale maanta waxa uu sameeyey goodin aad iyo aada u culus. Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan waxa uu leeyahay waa naga dhammaaday dulqaadkii aynu ku haynay caalamka, islamarkaana siima eegan karno waxa lagu hayo shacabka Falastiiniyiinta ee ku nool magaalada Gaza. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa Talaadadii ugu baaqay beesha caalamka inay si midaysan uga hortagto waxa uu ku tilmaamay xasuuqa Israel, waa sida uu leeyahay, ee ka socda marinka Gaza. Erdogan oo la hadlay bandhiga caalamiga ah ee 17aad ee warshadaha difaaca oo ka socda magaalada Istanbul wuxuu yidhi: "Dhammaanteen aan wada dhahno dhibka iyo weliba Gaboodfalka socda looma dulqaadan karo. Waxauu intaa ku daray, qof kasta oo damiir bini-aadinimo leh ma aqbali karo in malaayiin dad ah la iska laayo, la dhibaateeyo, lagu gaboodfalo, islamarkaana dhibaatooyinkeedu ay sii socdaan, halka caruurta iyo dadka aan waxba galabsan ay u dhimanayaan, buu yidhi, biyola-aan iyo cunto yari darteed. Haddaba shacabka magaaladaasi jirkoodii waa la baabi'iyey, maxaa yeelay gargaarkii waa laga hor istaagay, caruurtuna waa dhimanayaan. Sidaa daraaddeed waxaa halkaasi ka dhacaya dhibaato aad iyo aada u ballaaran. Erdogan oo hadalka ku dhaliilay ama hadalkiisa si adag waxa uga hor yimid nidaamka Israel, waxaana ay ku tilmaameen in uu sameynayo waxyaabo u muuqda iska horkeenid iyo weliba in markasta uu digniino noocaani bixiyo, taasoo aan u wanaagsaneyn bay tiri in xal laga gaaro dhibaatooyinka halkaasi ka taagan. Isla wararka aan idin haya caawa haddii aan kusii socdo, ninkii Trump ahaa habeenba meel ayuu caasha saaraya. Caawa waxa uu leeyahay, waa lii casuumay, Shiinaha ayaa i casuumay, sidaa daraaddeed saaxiibkay Jinping iyo anigoo waqti dhow ayaan kulmi doonaa. Marka waxa uu leeyahay, inkasta oo Shiinaha la ishaya, hadda waxaynu noqon doonaa saaxiibo waxna isku diidan waxna isku ogol. Sida ay caawa warbaahinta Maraykanku ay baahinayaan, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa maanta oo Salaaso ah waxa uu sheegay in madaxweynaha dalka Shiinaha Jinping uu si rasmi ah uga casuumay booqasho uu ku tagaya Shiinaha, islamarkaana aada suuragal u tahay inuu la kulmo wakhtiga ugu dhow. Wararka ayaa sheegaya in Trump laga yaabo in uu booqdo Shiinaha ka hor inta uusan ka qaybgelin shir madaxeedka APEC, ama ah madasha wadahadalka dhaqaalaha ee Aasiya iyo Basifiga, oo dhici doona 30-ka Oktoobar ilaa iyo 1-da Nofembar, kana qabsoomaya dalka Koonfur Kuuriya. Sidoo kale kulanka Jinping waxa uu dhici karaa dhinaca, waxauu noqon karaa baa layidhi kulan daceed shirkaasi ka dhinac dhaca, haddii buu yidhi aan aysan noqon booqasho rasmi ah oo uu halkaasi ku tago. Labadan dal waxa u dhexeeya xiisad weyn oo runtii sii kordhaysa markii aad fiiriso dhinaca dhaqaalahana ku salaysan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo dhigeysa Shiinaha waxay hadda wadaan dadaalo ay doonayaan inay kusoo afjaraan dagaalka canshuuraha ganacsiga, kaasi oo aada u carqaladeynaya ganacsiga caalamiga ah iyo wareega ganacsiga isku tiirsan ee adduunka ee supply chainska loo yaqaano. Trump waxa uu dhigay waqti kama dambaysa ama uu qabta baa layidhi in ay ku eg tahay 12-ka Agoosto 2025-ka si loo gaaro heshiis rasmi ah oo lagu xalinayo muranka canshuuraha labada wadan u dhexeeya. Trump markii uu talada la wareegay wuxuu aada u kordhiyey canshuuraha dalal fara badan, laakiin Shiinaha ayaa si aan ka yaraysan qaabkiisa ula dagaalamay. Tanina waxay dhalisay in labada dhinac bal ay raadiyaan xal diblomaasiyadeed, taas oo Trump ku qasabtay baa layidhi inuu soo galo gogol wada xaajooda. Kulan heer sare ah ayaa waxa uu dhacay 11-kii Luulyo, markaasi oo wasiirka amuuraha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio uu la kulmay dhigiisa Shiinaha Wang Yi. Kulankaasi waxa uu ka dhacay dalka Malaysia. Labada dhinac waxay ku wada tilmaameen kulanka mid miro dhal ah oo rajo leh, iyagoo ka wada hadlay sidii loo dardargelin lahaa heshiis ganacsi oo macno weyn ku fadhiya. Rubio waxa uu markaasi sheegay in Trump uu si rasmi ah u helay casuumaad uu kula kulmayo dhigiisa dalka Shiinaha, isagoo sheegay in labada hogaamiye ay labadaba doonayaan inay kulankaasi uu dhaco ay aada hadda diiradda u saarayaan. Sheekada Shiinaha waxay u muuqataa inay ka dhigayaan qaniyo mid kale ayaa kaa fushisa, taasina waa midda keentay Trump inuu hadda ku doodayo waxaan diyaar u ahay in aynu wada fadhiisanno oo aan wada hadalno, dhigga labada hogaamiye kulan ahna hadda la diyaariyo. Dhinaca kale, wasiirka amuuraha dibadda ee Shiinaha Wang Wentiyo ayaa Jimcaha sheegay in dalkiisa uu doonayo inuu dib loo saxo xiriirka ganacsi ee kala dhexeeya Maraykanka. Waxa uu xusay in wareeggii ugu dambeeyay ee wadahadalada ee ka dhacay Yurub ay muujinayaan inaysan jirin baahi dhaba oo loo qabo dagaal cusub oo canshuuraha ah, tani oo muujinaysa xaaladdu inay aada u sii adkeynayso. Wakaaladaha wararka ee South China Morning Post iyo weliba telefishinka Al Carabiya ee laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, labadaba waxay leeyihiin kulankan waxa uu muujinayaa iyo didiilo iyo mid isku soo dhaweynaya labada dhinac. Haddii arrintan la dhammeeyana, waxay u muuqataa wax uun xoogaa xasilooni ganacsi ah inuu adduunka galayo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa guud ahaanba barnaamijka xilligan oo aad si toosa uga daawanayseen barahayga bulshada ee Facebook iyo YouTube. Fadlan, si aad macluumaad iyo warar kale oo dheeraada aad u heshaan, kusoo biira YouTube-keena oo subscribe saara. Tan iyo kulanti dambe, waa Cabdicasiis Barrow idile, nabadgelyo.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.